Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dadka Muslimiintu ay yihiin kuwa adduunka ugu mustaqbal fiican, ayna yihiin dad adkaysi leh oo aan aaminaadooda laga leexin karin haddii awood kasta loo isticmaalo. Wuxuuna diinta Islaamka ku sifeeyey inay ku dhisan tahay sida ugu fiican ee dunidan loogu wada noolaan karo. Wuxuuna waddamada reer galbeedka ku eedeeyey inay isticmaalayaan nacayb diimeed si ay u khalkhalgeliyaan dunida oo dhan. Madaxweyne Putin oo la hadlayey hogaamiyaasha diimaha Ruushka waxa uu yidhi sidan: Halkan Ruushka Islaam nacayb lagama oggola, waad og tihiin. Muqaddasaadka Muslimiinta waxba lagama sheegi karo. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, lama suurad xumayn karo. Weligeed kama dhicin Ruushka taariikh ahaan, weliba taariikhdan casriga. Waxaasoo dhan Ruushka waa ka mamnuuc. Islaamka dhowaan ayaan ogaannay inaan waxyaabo badan oo muhiim ah ka midaysannahay, waxaanuna nahay hal. Ruushka waagii hore doqonnimo ayaa haysatay, sababtoo ah Ruushku xoogga ma saari jirin daraasaadka la xidhiidha arrimaha mustaqbalka dadka iyo nolosha. Laakiinse hadda Ruushku lacagta ugu badan ayuu ku bixiyaa dhinaca daraasaadka. Daraasaadkii ugu dambeeyey waxaan ku ogaannay in Muslimiintu adduunka ugu mustaqbal fiican yihiin, in Islaamku mustaqbal fiican leeyahay markaad eegto dhinaca bulshada iyo dhulka Muslimiintu ay degaanba, sababtoo ah waxay ka soo hor jeedaan qowmuluudnimada, aad ayay u tarmayaan. 70% Muslimiintu waa dhallinyaro. Waddamo Biljamku u horreeyo iyo kuwo kale oo Yurubteenna ahba, 20 sano wax ka yar 70% dadka waddamadaas ku nool Muslimiin ayay noqonayaan, sida daraasaadku sheegayaan. Waa sax, dunidu taran ayay u baahan tahay, noloshuna sidaas ayay ku sii socon kartaa. Sifooyinkaas aan soo sheegay oo dhan u malayn maayo in cid kale hadda laga helayo. Intaasna raalli baan ka nahay runtii. Intii dagaalka Yukreyn socday waxaan ogaannay wax badan. Bulshada Islaamka ee dalkeenna waxaa nooga soo baxay halyeeyo aan gabashada aqoon oo waxtaray guud ahaan Ruushka. Waxaan raalligelin ka bixinnay wixii khalad ahaa oo Muslimiinta xaggeenna uga yimid. Maanta oo uu Ruushku dagaal ka galay dhinaca Yurub, waxaan xaqiijinayaa in aan dowladda Raashiya weligeed aanay ku hamin, aanay qorshayn in dal kale dagaal ay ku qaaddo iyo inay qabsato toonna. Laakiinse Raashiya waa lagu khasbay dagaalkaas Yukreyn inay gasho, sababtoo ah reer galbeedku waxay damceen inay albaabkeenna nagu xidhaan, taasina suuragal maaha. Yukreyn si kasta oo caqli ku jiro ayaan ula hadallay, laakiin way fahmi weyday wixii aan u sheegaynay. Khaladkeedana wixii ka soo baxay maanta ha qaadato, annagu la qaybsan mayno. Yukreyn markan ha la garnaqsato kuwii dagaalka geliyey. Dagaalka Yukreyn oo sii dheeraada waa la og yahay cidda ku khasaaraysa. Waxaan aad uga xumahay waxyaabo badan oo ka soconaya dunida daafaheeda. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan Falastiiniyiintii ku dhintay dagaalka iyo qoysaskooda. Waxaan ka soo hor jeednaa waxa ka socda Qasa oo noqonaya dembi dagaal iyo gaboodfal rayd. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ee xubnaha qoysaskooda ku waayey weeraradii 7dii Oktoobar. Laakiinse waxaan ka digayaa in dadka aan waxba galabsan ee rayidka ah aan lagula xisaabtamin dembiyada ay dad kale galeen iyo inaan dagaalka loo fulin si waafaqsan mabda'a caanka ah ee mas'uuliyadda guud. Haddaba aan u soo laabto farriin kale oo aan rabay inaan idiin sheego. Reer galbeedka ayaa abuuraya nacayb diimeed si ay u kala qaybiyaan dunida oo ay u qaybsadaan iyagu adduunka, si ay u sii ilaashadaan waxa loogu yeedho nidaamka cusub ee adduunka oo u dhiganta xukun iyo dib u gumaysi. Islaam nacaybka iyo arrimaha diimaha waxay u isticmaalaan hub iyo hanti badan si adduunka oo dhan loo khalkhaliyo. Reer galbeedku waxay arkaan oo keliya nidaamkooda caalamiga iyo sidii ay u xoojin lahaayeen iyo sidii loo xakamayn lahaa madax bannaanida waddamo madax bannaan si ay u kala qaybiyaan. Inta badan adduunka waxay isticmaalaan habab isku mid a. Muslimiintu badankood sababo jira way ka soo hor jeedaan Yuhuudda, waxayna ku baaqaan dagaal lala galo gaalada. Shiicadu waxay ka soo hor jeeddaa Sunniga, waana wax la abuuray si loo kala qaybiyo isla Muslimiinta.
Dhowaan waxaa isku soo dhowaaday Sacuudiga iyo Iiraan, waxay ahayd tallaabo fiican. Dhanka kale, Masiixiyiinta Ortodogiska waxay ka soo hor jeedaan Katoliga. Haa, sidaas ayay ugu badisaa iyaga. Yurub waxay indhaha ka qarsadaan aflagaadada iyo burburinta lagu hayo xaramka Muslimiinta. Waddamo dhowr ah dembiilayaashii Naasiga ayay weli ammaanayaan. Ukraine hadda waxay u dhaqdhaqaaqaysaa sidii ay u mamnuuci lahayd kiniisadda Ortodogiska si loo sii qoto dheereeyo kala qaybsanaanta kiniisadda. Hadafka dhammaan falalkaas iyo Islaam nacaybka waa in la kordhiyo rabshadaha iyo xasilooni darrada adduunka, iyo in la kala qaybiyo dhaqamada dadyowga diimaha adduunka, iyo in la kiciyo iska horkeenka ilbaxnimooyinka. Reer galbeedku waxay ka hadlaan nooc ka mid ah nidaamka cusub ee adduunka, kaas oo nuxurkiisu aanu isbeddelin: munaafiqnimo, labawajeelinnimo, sheegasho gaara, adkaynta xukunka caalamiga ah oo ah ilaalinta nidaamka asaasiga ee dib ugumaysiga. Ruushku waxaasoo dhan ma doonayo. Raashiya waxay diyaar u tahay duni isxushmaysan, nabad ku wada noolaata, islamarkaana kala faa'iidaysata. Mana doonayso ganacsi khiyaamo ku dhisan iyo khasab. Hadafka Ruushku waa wada ganacsi la wada faa'iidayo. Kala qaybintaas dunida ee reer galbeedku abuurayaan, waxaan hubaa in Islaamku inuu yahay kan ugu habboon ee u babacdhigi kara soona afjari kara, sababtoo ah waa bulsho kalsooni leh, adkaysi leh, oo aan aaminaadooda laga leexin karin haddii wax kasta loo isticmaalo. Sidoo kale, Islaamku wuxuu leeyahay sifooyin wanaagsan. Islaamku cunsuriyad ma oggola, nacayb diimo kale ma oggola, amar ku taaglayn ma oggola. Sidani waa sida ugu macquulsan ee dunidani ay ku wada noolaan karto. Siyaasadda dalalka Islaamkana waxaan jeclahay inay sidaas ku dhisan tahay. Waddamada Islaamkana siyaasad ahaan waxaan soo jeedinayaa inay diidaan in dhowr dal inay dunida rabitaankooda ku khasbaan.
मुलाकात हुई बिश्केक में और G20 शिखर बैठक के दौरान।
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waa Cabdirasaaq Jubbo, inantaan dib u kulmayno, nabadgelyo.